Xaflad xadhigga looga jarayay dhismihii hore ee Fiisha Kufeerno oo hadda loogu magacdaray aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Muungaab, waxaana uu u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha xarunta.
Maanta wixii ka dambeeyana aan kaa codsanayo inaad noogu dhawaaqdo bacdamaa Fiisha Governo oo ayuu yahay xafiiska dowladda ama xukuumadda waktigii la sheegaya hadda 72 mase 74 inay ku shaqaynayaan, wixii ka dambeeyay ilaa 90-kii dowladda hoose.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xadhigga ka jaray xarunta soona xidhay munaasabad ayaa waxaa la guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha xarunta shahaado sharaf. Madaxweynaha oo goobta ka hadlay ayaa sheegay ummadda Soomaaliyeed ay wax qabsan karayso haddii ay isku tashato.
Marka magaalada Muqdisho maqaamkaas iyo mustawahaas ay lahayd oo caalamkao dhan ay ku dhex lahayd oo qaaradda Afrika ay ku lahayd oo dadka Soomaaliyeed ay ku lahayd oo meesha lasoo hiigsado rajadu ay jirto ay dadka Soomaaliyeed xataa ay u ahayd, inay dib u noqoto annaga unbay naga suurowdaha yeeli karno. Waana bilownay, waan yeelnay. Maanta Muqdisho Muqdishadii.
Mashruuca Dalkaaga Dhiso oo horey uu ugu dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 25 sano kadib lagu dhisay Fiisha Kuverno oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu magacdaray aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar. Waxaana mashruuca Dalkaaga Dhiso uu muuqanayaa mid muhiim u ah dib u dhiska dalka. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.